Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ishayay. Jawaab kulul waxa ay siisay Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa goob fagaara ah oo ay ka soo muuqatay waxay si kulul ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay ku tilmaantay inuu yahay nin markaasi si gaar ahaa iyada looga kari la'yahay, dhib badanna ay ku hayso sida iyadu ay sheegayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu yidhi: "Soomaaliya waa waddan dowlad dhexe aysan ka jirin, dal ay ka jirto gaajo, faqri, argagixiso, burcad badeed, dagaal sokeeye. Dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin," ayuu yidhi, "macluul. Waa waddan kaalinta koowaad ka galay musuqa, laaluushka iyo tuugnimada." Haddaba intaas waxaa uu sii raaciyey Ilhaan Cumar sotii walaalkeed guursatay ma oh. Haddaba waxaa lagu tilmaamay Donald Trump in hadalkii ugu xumaa ee gef ee loo geystay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu u geystay toddobaadkan. Arrintaasi waxa uu ku keenay Ilhaan Cumar oo waayadii u dambeysayba ay dood adag ka soo dhex taagnayd, uuna si weyn ula dagaalamayay. Ilhaan Cumarra waa gabadh geesiyeed ahaa, karti badan ay ka muuqato, diinteeda iyo sidoo kale soomaalinimadeedana aad ugu faanta. Haddaba daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo sida ay uga falcelisay ama ay ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Fadlan channelka subscribe saar si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan iyada weerar ku qaaday, sidoo kale u gafay dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma aha markii ugu horreysay ee gaf caynkan oo kale ah dowladda Soomaaliyeed uu kula kacayo. Waqtigiisii hore ee xilkani madaxtinimo uu joogay waxa uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay waddanka keli ahaa ee sharci aan lahayn, booliis aan lahayn, dowladna aan lahayn inay tahay. Haddana mar kale ayaa sidoo kale uu ku celiyey, waxaana geesta kale aada loo hadalhayaa in mas-uuliyiinta Soomaaliya ilaayo haatan hal shaksi oo ka hadlay in aysan jirin. Dadka Soomaalida iyo shakhsiyaadka mucaaradkahana marka ay dhaliil usoo jeediyaan xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigaa, qoraallo kala duwan ayay ka sameeyaan. Waxaad moodaa in ay si weyn markaasi ay u qiimeeyaan. Ilhaan ayaa shaaca ka qaaday in ay ku faanayso muslimnimada iyo soomaalinimada, sidoo kale ay ku faraxsan tahay in ay qaadato dhalashada dalka Maraykanka. Waxa ay tidhi: "Waan ku faanaa in aan ahay Muslim, waan ku faanaa in aan ka dhashay Soomaaliya, waana ku faanaa in aan ahay American. Cid wax iga bedeli karta ma jirto," ayay tidhi. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in aysan jirin cid ka xayoobin karta xildhibaannimadeeda, iyada oo Trump iyo xulufadiisa ku eedeysay in ay dhinac iska dhigayaan shuruucda dalkaasi Maraykanka u taalla. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqday in marnaba la aqbali karin hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee u adeegsanaya shakhsiyadeeda iyo dalka ay ka soo jeeda ee Soomaaliya. Waxaa si asluubaysan u fartay in uu akhristo nidaamka sharci dejinta oo si qaldan markaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u fahmay. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa Khamiistii lasoo dhaafay si xun u weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dowladda Soomaaliya, maalin kadib markii aqalka hoose uu fashiliyey qaraar lagu doonayey in lagu canaanto xildhibaanada Minnesota, islamarkaana laga saaro guddiyada ay ku jirto. Waxa uuna yidhi: "Aniga ahaan waa qof aad u liidata. Waxaan aaminsanahay in ay mudan tahay in xilka laga qaado. Waa qof aad u liidata," ayuu mar kale ku celiyey. Madaxweynaha oo wariyaasha markaasi waraysi siinayey Waxa uu in badan ku celceliyey in Ilhaan Cumar loo baahan yahay in markaasi xilka xildhibaannimo laga qaado ayna u qalanto, isaga oo markaasi hadallo jees jees ahaa oo ka dhigan inuu aad u yasayo u liidayo markaasi ku hadlayay. Iyada oo keli ahse ma uusan ku ekaanine, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay in aysan dowlad ahayn. Sidoo kale uu ku eedeeyey tuuganimada iyo laaluushka in ay ku caanbaxeen. Haddaba xildhibaan Ilhaan Cumar oo markan iyada canaananaysa una jawaabaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hadalladeedii waxa ay tirina haddaynu wada daawano.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
She originally from Somalia? And anything Annapolis?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilhaaney inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo Aqalka Cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo." Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee Aqalka Cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigeygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasayta aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faano oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan In wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligeen dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda. Waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo.
Ilhaan, soo gelistaadii qolya kaftamaya Soomaalida waxay dhahaan Trump baa intuu noo yimaaday oo na dacaayadeeyey, markuu laabto Ilhaan baan ka daba dirnay. Trump aad ba isku hayseen. Siyaasad ma rabnin inaan galno, laakiin in yar un baan ka qaadanaynaa. Adiga Trump dagaalkiinu muxuu salka ku hayay, points?
Wallahi ilaa hadda ma garanayo. Waan xasuustaa aabahey, Ilaaha u naxariiste, markii uu igu mashquulay bilooyinkii koowaad, wuxuu yiri, "Oo aabbo, 535 qof ay Congress ka kooban yihiin, adiga haddeer taanaa tagtayba waaba cusub tahay, ninkan oo madaxweynaha ah suu horta ku ogi inaaba joogtidba meesha, muxuuna shaqo kaaga dhigtay?" Marka waxaan u malaynayaa inay ay saameynayso Muslimka naceybka gooni uu u qabay, dadka qaxootiga naceybka goonida uu u qabay, iyo waxaan isleeyahay haddee Afrikaanka naceyb gooni uu u qabay. Haddaad xasuusatid Obama markii uu madaxweyne uu u tartamayay, wuxuu maalin kasta dhihi jiray ninkan waa nin Muslin ah oo Afrika ku dhashay. Wuxuu ka dhigi jiray inay labadaas wax ay tahay wax xun oo kaleeto ooba rafaad weyn ka imaanaya haddii qofka Afrika uu ku dhashay una Muslin yahay. Haddii qof Afrika ku dhalatay oo Muslin ah aaba Congresska u imaatay.
Waa u timaaday.
Marka waa nightmarekiisii aan ku noqday. Laakiin alxamdulilah, haddii Ilaahay karti iyo cod uu isiiyey oo maanan ka gamban.
Waad iska dhicisay, adaana meesha ku haray.
Anaana meesha ku haray.
Maxaad
Intii jagada uu hayay, inta sano jagada uu hayay, inta sano jagada aniga aan hayay anaa ka badan.
Adaa ka badanba. Marka waa ka daba dirnay, wax jira weye. Ugu dambeyn, dadyooga faraha badan ee Soomaalidu ka midka yihiin ee cabsida ka qaba Trump soo laabashadiisa, ee uu ku yidhi boorsada diyaarsada, haddaa imaada waa baxaysaane, taladaas siin lahayd maxay tahay?
Wal qof kastoo waa dantiisa intuu ka fikiraa. Waxaan ugu talin lahay dadka in aynan fursadda ay haystaan aynan iska baajin. Fursadaan haysanaa in waddankan nabadda aan ku joogno, aan ku joogno. Haddii Trump aad u codeysid ama qof aanan Vice President Harris iyo Governor Walz ahayn aad u codeysid, in aad beri ku talagashid in uu Trump imaado, wax kasta uu kuu geystana qof ku hiiliya aadan helaynin. Lan 4-tii sano oo Trump koowaad waxay anagoo dhan surprise ay nagu ahayd, dadkoo dhan waa isku gurmadeen. Laakiin hadda haddii aad ku jirtid adiga dadka ninkan doorto, qof ku gurmanayo beri male.
Qofku gurmanaya beri ma jirto.
Marka waa inaad taas isku diyaarisid. Especially hadda annaga Muslim nahay. Trumpkoodii markii la doontay dadka oo dhan noo soo baxay, walaaltinimayna tusiyeen. Laakiin haddii aan anagoo Muslin ah, anagoo qaxooti ah, anagoo dad madow ah, haddii aan ka qayb qaadano in Trump chance kale aan siino uu madaxweyne noqdo.
Hadduu soo laabto, adi maxaa kaaga qorshaysan?
Ma ogi, boorsooyinkayga aruursanayo.
Thank you, Ilhan.
Ilaahna wada badbaadiyo.
Ilahna badbaadiyo. Thank you so much, Ilhan.
Thank you.
Thank you.